Alxamdulilah, always Rasmi. Aniga Rasmi cidna ima biisho, anaa isbiilaa. Qofan weji ka leeya ma jirto. Been maa laisku sheegaa mise runa laisku sheegaa? Okay, jisaar waxaa la dhahay, jisaar naarow galaa. Jisaaraa tahay adig. Gabadhii walaasha aheed soo garab qabato, ku wanaajinaysay ayaa ku jisaartay. Soo inaa maanta kugu dheeldheelo, ani prankigaan sameynaya, waxaan 24 hours kadib inaan xiraaray, waxaan u xiri waayay waxay ahayd Rasmi point haystay. Ninkan waa xawayaan, intaa ku dheeli karta ku dheel, waana kugu dheelay 3 days aan kugu dheelayo. Okay, haddaa hadda maanta runta soo ogaatay oo cod aa iga duubtay, wax lagu dheelo waa istahashaa, waana kugu dheelayo, ma fahante?
Waxa ma qaban karto. Laa xawla walaa quwa, laa xawla walaa quwa. Horta macnaheeda culummada xataa inay ku laabtaan waay. Laa xawla iyo walaa quwa waxaa la hormariyay laa xawla. Haddaadan xeelad la imaanin, quwad ku imaan mayso. Marka xeeladii ictiraafka looga hortegi waayey, dee meel unbuu tegi, diyaarad buu raaci, waxba lagama qaban karo.
Faamigaygii baa degan, moogtahay, iyo asxaab iyo cid walba. Dadkii baqdin baa ku bilaabmatay, qulub baa ku bilaabmay, sibay nacam dabaka walwal baa dadkii ku bilaabmay, subxaan Allah.
Horta waa markii ugu horreysay xitaa biyuhu qaaliyoobaan. Biyaha la cabiyo daruuriga may qaaliyoobi jirin. Maalin dhaweyd waa dalka digreeto Cira soo saaray oo uu lahaa biyaha dadka ha laga jebiyo. Hadda waa biyihii caddaa ee caadiga ahaa ee meelaha dooxyada laga cabayey baa qaaliyoobay. Wax hore u dhacay ma aha, laakiin waa aayad, waa wax sheeg. Yani waxaanan faraha la gallay baa laynoo sheegayaa. Midda kale, haddii la leeyahay dowladdan haddii la mucaarido way dhacaysaa, dee haba dhacdaba, ma aakhiraynu ku weynaa? Aakhiradaa wax walba ka qaalisan. Waxaa lagu abuuray waxa weeye inaad ilaaliso wixii Ilaahay kuu keenay, aad dhowrto ee lagu abuuray, inaad Ilaahay caabudo oo khaalis u ahaato wey.
Inaa lillahi.
Marka ummadda in been lagu matalo oo khuraafaad lagu matalo ma aqbalayso. Cirana waxa weeyaan waxa uu sameeyey ummadda inuu ku matala may ummaddu yaana yeelin baan leenahay. Ha laga kaco, xaqa ha la sheego, aakhiraynu wax ku helaynaa.
Adduunkan adduunkani ma jannadeeniba siday u dhaqmayaan? Waxa weeyaan jannadii in looga yeedhay. Inaa lillahi.
Maya, imika shaabad wuxuu ugu dhuftay maxay ahayd Jerusalem. Eg, safaaradaha kale waxay ku yaalaan caasimadda ku yaalaan. Halkan uu tegay Qudus wuxuu shaabad ugu dhuftay inay iyagu leeyihiin, taana ummadda kuma matalo. Ha, waayo waa lahaanshiyo iyo bixin weeye arrintani. Arrinta berigii horeysa uu soo noqday baa la yidhi, maxaad ku heshiiseen? Ilaan aayar wax lama bixiyo, waxbaad kala bedelateene, heshiisku waa noocma? Wuu sheegi waayo, waxbay saa u qarinayeen oo saxaafadda
Waxba ma garanayo dee odaygani, waxna ma yaqaan, waxna ma fahmo. I don't even think qof caadiya inuu yahay.
Wallaahi, wallaahi, horta waxa weeyaan saxaafad
I don't even think inuu garanayo waxa I think.
12da saac ee lasoo dhaafay social media zaaid uu u qasan yahay. Haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa subscribe-na si naxariis leh noogu saarta, videogana aad like inoo saarta. Videoyadan ayaa isa soo tarihaya oo challenge noqday oo lagu xujeynahaya raggii. Waxaa la leeyahay
Wuxuuba u haystaa soo dhaweynaya party buuba u haystaaba waxanba. He's just nin leader uma eka dee ninkani, subxaan Allah.
De waa follower. Ma ninka gacanta la qabanayo hadba meesha la raba la geynayo ma aha leader, ma aha, ma noqon karaba. Qofku capacity waa inuu yeesho wax ku diidi karo, waxna ku aqbali karo. Eeg imika hadduu yidhaahdo anagu taa ma aqbalana, diin ahaana uma aqbali karno, waxbaana xidhaya, dee waa loo bedeli lahaa meeshan uu ka furayo safaaradda. Laakiin isagii baan shasan iyo soo jeedinba samaynayn oo xaggii gacanta loo qabtaba tegaya.
Ma odhan karo, kuma dhaco inuu yidhaahdo, kuma dhaco ha.
Imika Dadkii waxaan dhisay systemkan saxanuuniyadda ayuu u dabaaldegayay.
Waa la hayste.
Wax qof islaami samayn karana maba ahaba.
Xawla walaa quwata.
Imika Sheekh Mustafa ka hadlay maalin dhexdii ahayd, waxyaabihii uu ka hadlayo o dhan buu sameeyey. Ilaa xaliban baadhayay waxa uu samaynayo o dhan ba waa wax lagu kufrinayeyba. Marka annaga horta madaxweyne umadeed nooma aha, inama matelo, ciddo socodka xullu matelu matalaa, waanu ka soo horjeednaa. Maxay Ahayday halkan waddankan Falastiinna waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro, waanu ducaynaynaa.
Maasha Allah.
Waa dad islaama, dhulkoodii la qaatay. Cirana qalinkeenna inuu ku dulmo uu yidhaa 6 milyan baan matalaa oo idin ogol oo idin siisay dhulkan, ma aha, ma jirto, waa been baan leenahay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Eedo, mid kale aan kuu sheegayaa, Fatxiya Cabsiyaay. Wadamada ugu waaweyn waddankana joogaa ka mid a islaamka. Imika calanka Somaliland lama dhex mari kartid, waa Indonesia.
Dee haa.
Waa lagu gubiba haddaad la dhex marto.
Adduunkii oo dhan baad isku dirteen, adduunkii oo dhan baad isku dirteen. Afrikaan oo dham idinma arki karo, oo waxa weeyaan wadamadii muslimiinta oo dham idinma arki karo. UN wax kaga heli maysaan ictiraafkooda beebeenta, oo IGAD wax kaga heli maysaan.
Oo muxuu ahaa IGAD iyo African Unionka waa same oo muxuu ahaa
Dee tuka baal cad buu naga dhigay, tuka baal cadoo meel kasta laga eryanayo.
Oo kaga
Eeg, wadankan uu heshiiska la galay horta.
Xataa kula yaabaysa markaad ku tiraahdo iminka Somaliland ma odhan kartid. Berigii hore marmar markaanu dadka iswaraysano, igu yidhahdaan, "Xaggaad ka timi?" Aan ku idhaahdo, "Somalian ka imi." Markaanu isa sii barbarano baan ku idhahdaa, "Which part are you from?" "Oh, my family is from Somaliland." It's not, oh, Somaliland dadka qaar way yaqaanaan, moogtahay. And marka markaasaan odhan jiray, "Yes, my family is from Somaliland." Oo anigu waxaan ku koray and koonfurtaan ku koray, but yeah, my family is from Somaliland. Marka dee wax caadi ay ahayd, ma garanaysaa? Of course lama runta haddaan la doonayo weligay ma odhanin "I'm from Somaliland" out of nowhere, because dad badani Somaliland dee ma yaqaanaan weli, ma garanaysaa? Laakiin dad baa jira markaad usii sheegto aad cabaar is sheekaysataan, dadka highly educated ka ahi way yaqaanaan dee wax, ma garanaysaa?
Waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Wax ka fahmay.
Muddooyinkii dambe oo dhan aad baa loo yaqaanay.
Ha.
Oo warbaahinta qaladhigaysay.
Marka anyway, And laakiin haddeerta waan ka qajilayaa inaan sheegto.
Laakiin edda wadankan isagaaba ay
I would never ever say it. Weligayna odhan maayo.
Horta edda dhegeyso.
Weligayna odhan maayo. Ha.
Wadankan horta Somaliland waa dalkeenii oo waynu jecel lahay, laakiin waa afduub baa ku dhacay, hoggaan xuma ku dhacday.
Aad iyo aad.
Arrinta jirtaana waxa weeye ninkan imika haysta, muxuu ahaa, Netanyahu, maxayday haysta meeshan heshiiska la galeen, dee isaga wadankiisaaba ay soo leetiraa, cid ula xidhiidh la leeyahay ma jirto, cid walba way jartay.
Adduunkii oo dhan baa ka cararaya. Ha.
Nin cid waliba jartoo bannaan fadhiya baan wax ka doonanaya 30 sanana waxbaan raadinay, caqligana ma gasho taasina. Waa inagu ceeb.
Midda kale Waxba wax allaale iyo waxay ku hayaan ay ku siinayaan ma jirto. Iyagaa welfare state, waa the only country adduunka welfare state ee gebigooduba wax loo tuuro, ma garatay? Waxna ma soo saarto waddankaasi.
Midda kale inay
Technology yar bay soo saaraan, technologygana Maraykan baa fangareeya.
Dembina nagu ahaatay inay fara ka dhigaanna way dhici kartaa.
That's why wadamada muslimiinta Eedo, that's why wadamada muslimiinta ay maalin walba ugu duulayaan iyagoo Maraykan sida faras ugu kaxaysanaya, because resourceska ay ku nool yihiin bay ku wada taajireen, waa wadamada muslimiinta ay ka taajireen. Marka waxa weeye waxba ma aha, they have nothing. Wax ay ku siinayaan iyo waxay ku hayaan baaba iska yarba.
Maye, dadka luuqadaha qalaad yaqaana waa in arrintan ka hadlaan, waa in arrintan aynu deedafayno, waa inaynaan aqbalin. Damiirkeenna sax kuma aha, kamaanaan seexan, ma yeeli karno, ma aqbali karno. Islaamnimada sax kuma aha, waxa mooraalka sax kuma aha, waxa Cira samaynaya wax hogaamiya sameeyana ma aha, wax ummad lagu matelana ma aha.
Absolutely.
Wax loo dulqaadan karana eedda ma aha. Aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudane, khayr iyo baraara.
Programkanna waad ku mahadsan tahay oo saad usoo gudbisay iyo saad noo soo gaarsiisay aad uga hadashay.
Wallahi eedda, sharaf bay i tahay in dad aan dadkaygii oo aan wada afduubnayn aan tuso, nacam, aan waxaan raalli ka wada ahayn aan dadka la Because dadku waxay moodayaan.
May raalli cid ka ma jirto. Horta anigu ma matala anigu. Horta weligay, horta mid baan ku sheegaya edo, anigu Ciro maalintii la doortaan weligay odhan maayo madaxweyne, waaban ka dhaartayba. Waayo sababtay tahay marka hore si wax u waday dhalinyaradii maxay kicinayay uu lahaa wax sameeya, yacni barnaamijkiisa siduu ku yimid baaba khalad ahaydba. Oo qof wadaniyad ka muuqata mu ahaynba.
Allah.
Haddana wadaniyad iyo moraal midna ma garanayo. Waxaan malaynaya in wax ka qaldan yihiin. Anigu ma xaqiijin karo.
May may caadi maaha ninkan, anigu waan u fiirsaday. He's not si caadi maaha.
Ha, hadduu doono dastuurkii Finland buu haystaaba.
I think he has I think he has dementia haystaa.
Hadduu Finland
Waxna ma garanayo.
Waxaan u malaynayaa dastuurkii Finland inuu haysta. Anu ma garanayo wuxuu haystana kale. Marka inta aad baad mahadsan tahay, dadka kala soo qabo.
Adigaa mudane, khayr badan baa kuu.